Qaldan? Cidha soo orod waabanoomanahe, bal soo carar wanasqaysane. Waaba ila socotaabe, seemtaama ila soo degtee, diyaaradda igu xigta layba saareedde. Maxaa qaldan? Maxaa jira? Aroosaan kugu imaaha, ku arki doonaa lehay dhihin, teesta kama bixi kartid yaa.
Miidiyada ana derbi anaa idi yahay, miidiya anaa difaaci jiray, anaa i booteenaysan hadda. Wallaahi bilaahi, dumarkiin iyo raggiinnu kulli bra wax ila tartama ii keena, waryaa, wax ila tartama aniga ii keena.
Geeska ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso u badan oo wadani ah oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda anagu umaanaan yeelin fanaaniintu yaa soo xilqaamay. Muusena waxa Xamar uga heesaya Catooshyaraa loogu yiri.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhexanaysaan waa Laakaha Media Badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Farxiyo Kaba Yare af isku dari mayso. Waxaa ugu yaab badan Dalmaryare. Soomaaliduna waa jin moogta, baashan lacagta ahina waaba shaydaan caadiya. Qolo aroos rabtay baa arooskii waxay isugu keentay Farxiyo Kaba Yare iyo Dalmaryare. Aryaa Ilaahay yaqaan. Farxiyo waxay taagan tahay caawa dhibigiyo feerku waa diyaar. Ilka Case afku furtay, cay saas wuxuu sii deynayaa. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadani ee Somaliland wuxuu taagan yahay Catoosh Yaraa Muuse Biixi waasay. Catoosh Yare is not easy. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare ummaddeena maaha. Aroos, aroos u fiirso, aroos baa lagu wada ballamiyey labadooda. Waa yaaban tahay.
Maxaa qaldan? Cidha soo orod waabanoomanahe, bal soo carar wanasqaysane. Waaba ila socotaabe, seemtaama ila soo degtee, diyaaradda igu xigta layba saareedde. Maxaa qaldan? Maxaa jira? Aroosaan kugu imaaha, ku arki doonaa lehay dhihin, teesta kama bixi kartid yaa gacalow. Maxaan loof leemiya, jeceel leemiya? Cidha soo orod qabanoomanahe, balsii carar.
Farxiyo Kabayare waxay sii ballansanaysaa aroos. Waxay la yaabtay diyaaraddii ay saarnayd, diyaaraddii ku xigtay uu saarnaa Dalmaryare. Arooskay caawa isugu imaan doonaan. Teesta diyaarso bay tiri. Waxay rabtaa inay la dagaalanto insha Allah. Horta qoladaasi qolo fiican weeye. Meelahaas social mediaha laysaga booteynaya, hadalla layslahlahaa, waxbaa laysdabamarsanayey. Hadday aroos wada yimaadaan, inay sheekaystaan oo isa salaamaan oo wixii hore ka tanaasul, ka tanaasul inay isdhahaan waa meesha imaanaysaa. Intaa ka badan hadda maxaynu oranaynaa? Laakiin qolada isugu ballamisay waxaan ka codsan lahaa inay talo, inay waxani aysan ahayn wax iska kulmay. Teeda kale, social media ummaddu waa daawataa, habeenii maalin baa la daawadaa oo la arkaa. Ee Farxiyo Kaba Yare inay Dalmaryare caayso, Dalmaryare laftigiisu inuusan ka xishoonay, isaga laftigiisa uu ku ridaayo waa la arkay moogta. Qolada ballaminaysaa ma qolo dagaal u ballamisaybaa mise waa qolo aroos u ballamisay? Waxaan rajaynayaa inay tahay horta qolo aroos u ballamisay, laakiin qoladaa arooska u ballamisay laftigeedan waxaan sii rajaynayaa in ay yihiin qolo labadan qof laba qof oo walaala ah oo laisla jecel yahay, laisku jecel yahay bay ahayd walaalnimadooda. In marka toos ay inta isugu keenaan yidhahdaan, nimayo aroos baa anaga idinkugu yeernay, bahashi lacag ahayd baa shaqaynaysa Shamso Cumar, waxay yeeshaan heshiiya, walaalaatihiin, naga daaya. Waxaan weji furan iyo si ma garanaysaa farxad, weji farxad leh meesha la imaada. Weji maxbuus iyo dagaal iyo afaaraha kama bixi karno. Waayahay, inta haddaan ugu gudubno, waa ogeyn Ilka Case waa noo soo socdaa oo karbaashaya reer buu karbaashaya shanta odayga shanta Soomaaliyeed. Laakiin sida aynu ogeyn, xisbiga Wadani baa wuxuu Abaabulay kooxda Xidigaha Geeska. Waxaa loo aanaynayaa inay Muuse jafaan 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 oo si xun u jafaan lacagtii ay qaadan jireen baa la yidhi. Dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay nah wuu ka goostay. Maadaama uu ka goostay, karbaash bay iyaguna diyaariyeen. Xaggana Wadani baa dhac baas u dhigay oo lacag siiyey. Sidaa daraaddeed, war Catoosh Yare waa mid samadaa laga soo hindhisay. Catoosh Yare goormu uu heesay ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi? Bal meeshaan guddoomiyihii xisbiga Wadani, xisbiga mucaaradka, bal dhegeyso.
Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Xidigaha Geeska.
Halkan heeso badan oo wadaniya oo qiimo badan ku jeediyey. Hadda anagu umanaan yeelin.
Uma yeelin.
Fanaaniintu yaa soo xilqaamay.
Iyagaasa soo xilqaamay.
Muusena waxa xalay ugu heesayay Catooshada.
Oday qac baa ka yartay Muuse, wallahi qac baa ka yartay. Yaa bahasha siyaasadda ah markay saasoo kale u calool furan tahay oo laysu karbaashahay bay fiican tahay moogta. Calool furnaan, cuqdad aan jirin, ma garanaysaa? Mar haddii Muuse talow, haddii Muuse meesha laga qaado, alla maxaa dad iyo dad ka soo degi lahaa ayliboor, jam buu noqon lahaa, jam ciriir buu noqon lahaa ayliboorka. Dadka caanka ah oo isbaaradu uga taal Somaliland oo dhan hororororororog, wallahi waa soo wada geli lahaayeen hal mar haddii Muuse laga qaado. Marka odaygu toosh buu soo qaatay, ninka la yiraahdo Catoosh Yare baa u soo heesay buu leeyahay. Catoosh Yare u soo heesay. Waayahay, intaa haddaynu uga gudubno, haddaynu intaa uga gudubno legendigan Catoosh Yare iyo siyaasiga weyn oo soo qaatay.
Miidiyada anaa darbi anaa idin yahay, miidiyada anaa difaaci jiray, anaa i booteenaysan hadda. Wallaahi bilaahi, dumarkiina iyo raggiina kulli bra, wax ila tartama ii keena waryaa, wax ila tartama aniga ii keena.
Yaa odayga hees baa la isku ogaaya, hadal yaa isku ogaa, macnaha waa kala duwan tahay. Laakiin heesaha laftigooda raabku xataa waa hadal, iska hadal caadi, ma garanaysa? Hadal ya hadal weeye, heesaha raabku xataa laftigooda hadal weeye. Laakiin bahasha layskuma ogeyn in meeg caadiya la qaato, odaygu si toos ah buu u qaatay.
Miidiyada anaa darbi anaa idin yahay, miidiyada anaa difaaci jiray, anaa i booteenaysan hadda. Wallaahi bilaahi, dumarkiina iyo raggiina kulli bra, wax ila tartama ii keena waryaa, wax ila tartama aniga ii keena.
Bahasha bootada la dhaho Ilka Case Qays waa ku fiican yahay, si caadiyuu ugu fiican yahay oo aan laalaab lahayn, oo Ilka Case Qays caadi ma aha. Laakiin balaayo waxay dhashay balaayo, balaayo dhashay in diinti gooni habaarqabahaasaa intuu qabtay hoogayo ba'ay buu kaga siiyey. Hadalkaani anfac maaha, marka hadalkaani anfac maaha. Barnaamijkii Sharma Boy iyo Ilka Case wuxuu sii marayaa miskiinkii yaraaya Jabra oo shanta bisha cimaamad lahaa in janaalkiisa iyo nabar lagaga dhufto oo odayga leefkii uu soo geli waayo. Ma garanaysaa? Cajaa'ib min alcajaa'ib. Halkaa waxaa gaaray colaadii Sharma Boy iyo Ilka Case ka kacday. Qolo kaloo u dhex raacisayna waa jirtaa oo isaga cunugaa yarka ah ee cadow u ahayd baa jirtay oo u dhex raacisay dhab, saasna waa la leeyahay. Laakiin Ilka Case Qays, anu waxaan rabaa hadal ma rabo, waxaan rabaa jawaab kaamil ah. Nin yaroo nin weyn dilay maaragteen, dabagaala aal dilay maaragteen, Xasano Xuseen dilay maaragteen. Hees raab ah oo hadda soo baxday baan mooday markaan maqlay. Yow kaale waa taqaanaay, maxay ahayd? Waa yaabay wallaahi markii ugu horreysay oo codkaasi isoo gaaray, madaxa i weynaaday. Waxaan isiri, niyow waxaan waa maqli jirtay, muxuu ahaa? Anaa yaabay. Sharmaan ku qoraynaa, Sharma, Sharma Boy.
Markii ugu horreysay bal intaa yar ila dhegeyso, intaa yar day, inta bilowga ah keliya, bilowga keliya ah. 2 millionkii waxa uga dhiman wax yar, 5,000 baa uga dhiman baa umalaynaya day.
Nin yaroo nin weyn dila ma aragteen, dabagaala dila ma aragteen, Xasan oo Xuseen dila ma aragteen.
Nin yaroo nin weyn dilay ma aragtee buu kule, codku weyneynayaa, maogta codku weyneynayaa, laakiin nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen, ma garanaysa. Sheekadu waxay ka bilaabaysaa Xasanoo Xuseen dilay ma aragteen, Dabagaala arg dilay ma aragteen. Baashu waxay ahaan jirtay nidaam kale, laakiin show maanuba ogeyne nimankaana raabka oo waryaa, ilaa annagaaba raabka qaadi jirnayba, ilaa annagaanba is ogeyne raabara caadiyaan ahayn. Waryaa Ilaahay yaqaan, nin yaroo nin weyn dilay ma aragtay, Dabagaala al dilay ma aragtay, Xasanoo Xuseen dilay ma aragtay. Muusigaa keliya titig dig bug dig, taasaa naga maqnayd, raab bay ahayd. Marka Ilka Case Qays waxaan ka sugayaa aniga waxaa wax ma garanaysaa, naknakatuni kaaxatuni waxaa shaqayn maysaa, wax sax ah oo loo qaateen ah oo la yidhaahdo yaa miro isku toosan oo murtiya weeye oo fadhiya. Hadallo hadal caydana ha laga daayo, cayda ha laga daayo. Odayaashu way is caayayaan, seediyaalla way isu yihiin. Waayahay, intaasa kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.